Xaflad si heer sare loo soo abaabulay laguna daahfurayay hay-ad cusub oo la magac baxday Bulsho Trust ayaa lagu qabtay Columbus, Ohio. Hay-adan oo ka shaqeyn doonta wadamada Geeska Afrika iyo dalalka dibadda ayaa loo asteeyey u adeegida bulshada, gaar ahaana arrimaha siyaasadda, wadaagga afkaaraha bulshada iyo dowladnimada. Daahfurka Bulsha Trust waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin iyo safiiro ay kamid yihiin safiirka dowlada Soomaaliya u fadhiya Washington DC, Ambassador Cali Shariif, safiirka Qaramada Midoobey Ambassador Abuukar Baale, safiirka dowlada Soomaaliya u fadhiya UK, Ambassador Cabdulqaadir Axmed Kheyr, wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, safiirkii hore Qaramada Midoobey Faadimo Isaaq Biixi, Senator Cabdirasaaq Xareed, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, duqii hore magaalada Muqdisho Xasan Jilic oo Maslax, aasaasihii Muqdisho Book Fair Maxamed Diini, mas-uuliyiin ka socday dowlada gobolkan Ohio, qaar kamida hogaanka jaamacadda The Ohio State University iyo haldoor kale oo miisaan ku leh bulshada dhexdeeda. Dhammaan waxay bogaadiyeen dhidbidda hay-adan, iyaga oo ka rajeeyey inay noqoto mid ka shaqeysa wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Hay-adan oo ay aasaaseen dhalinyaro qurba jooga, gaar ahaana wadanka Mareykanka, waxaa hogaaminaysa Qadra Maxamed.
Bulsha Trust waxaa aas-aasay aqoon-yahano Soomaali Maraykan ah oo daneynaya sidii loo heli lahaa Soomaaliya oo barwaaqo ah, taas oo lagu gaari karo isku duubni iyo ka shaqaynta siyaasadda dhaqaalaha, nabadda, xasiloonida iyo ka qaybgalka siyaasadda loo dhan yahay.
Se walaalo u sheegtay, Bulsha Trust waa wax aada loogu baahan yahay. Soomaalidu waxay dhahaan war helaa tale hela. Dad badan oo iga dambeeya baa insha Allah baahida loo qabo Bulsha Trust faahfaahin doonta.
Iyo senatarada waxaan leeyahay, wixii aad soo aragteen uga faa'iideeya ummadda tan siyaasiyan.
Barwaaqada iyo bashbashta iyo guulaha aan gaarnayna caalamkao dhan uu ogaado oo Soomaali baahan oo gaajo un keliya ka sheekaysa aan nalo aqoonsan.
Waa la soconaa kulligeenba dhibaatooyinka dalkeena ka dhacay, qax iyo duruuf iyo xaalado. Waxa ugu muhiimsan loo baahan yahay waxa waaye inaan dib isugu laabanno, aan fiirino waxyaalayaasheenii naga khaldamay.
Baahiyooyinka aad hesheen waa aad sheegteen waa kuwo wada jira, waa kuwo loo baahan yahay wax laga qabto, waa kuwo loo baahan yahay inaan garab isu wada noqonno.
Iskudayga aada isku daydeen abaabulka Bulsho Trust iyo establishmentideeda waxaa runtii yacni ay qayb ka tahay dadaalka firfircoonida dadnimada lagu yaqaano, lagu arkay Somali Americans.
Waxaan rabaa keliya inaan u hambalyeeyo walaasheen Qatro iyo tiimkii la shaqeeyey curintan ay curiyeen think tankan la yidhaahdo Bulsho Trust, oo runtii arrin loo baahnaa ah. Siday walaalahii iga horreeya sheegeenna, loo baahan yahay in wixii intayna dhicin reactionary keli inaana noqonin oo proactive la noqdo.
Maadaama aan nahay reer Columbus aan ka mid ahay, waxaan rabaa marti sharafta noo timid, wasiirkeena Maxamed Cabdirasaaq iyo safiirkeena Cali Shariif, inaan ku soo dhaweeyo magaalada oo nagala soo qaybgalay xafladdan qaaliga ah.
Maxay Soomaaliya u baahan tahay oo Bulsho Trust ay la qaban kartaa? Marka ugu horeysa, waana laga hadlay halkan, dadka Soomaaliyeed horta col ma aha, ismana necba, laakiin haddana isma aaminsano. Si ay isu aaminaan marka, nabadna ugu wada noolaan, horumarna u gaaraan, maxaa loo baahan yahay? Kow, systemka dowladnimada inaan qabyo tirno.
Waxaan odhan karaa Bulsho Trust waa baahiyaha aynu qabno ururada u adeegi kara si aanu oga gudubno caqabadii hadda Wasiir Cabdirasaaq uu sheegay.
Laakiin keliya waxaan sheegayaa uun, insha Allah, walaashay Khadraa inaan si fiican u aqaano, inay tahay qof hawshaan ay bilowday ka midho dhalin doonta, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo, ku garab galo, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Deqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.